Sawiradani oo iga soo gaadhay magaalada Togwajaale ayaa muujinaya taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo dalka Itoobiya u diraya koorsadii ugu badnayd ee ciidanka milatariga oo halkaasi tababar u tegaya.
Waxa maanta dalka Itoobiya u kicitamay 1500 oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga oo halkaasi tababar casriya kusoo qaadan doona. Ciidamada halkaasi u kicitamay sababta ay u tageen ee ugu weyni waxay tahay heshiiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee ahaa badda, kaasi ay Somaliland mashruucyo fara badan kaga bedelatay dhikeega Itoobiya. Heshiiskani wuxuu la halmaalaa ama uu hoos imaadaa heshiiskii ay Itoobiya iyo Somaliland wada galeen, wejigiisii koowaadna maantaba wuu hirgalay. Taasina waa guul usoo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana ilmeysiisay cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale waxaan idiin hayaa
Saraakiil sarsare iyo ciidamo ay hogaaminayaan oo toos uga yimi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa soo gaadhay Somaliland, iyada oo la filayo Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inay qaadi doonaan toddobaadyada fooda inagu soo haya tallaabo diblomaasiyadeed oo kale. Militariga labada waddanna waxa u dhexeeya iskaashi caalami ah oo ay dhowaan kala saxeexdeen. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo saadaalinayay inay weeraro ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Guul nimankii huwantahaana godkooga ayuu biyo ugu galay. Waa heshiiska aan idiin sheegayo ee Itoobiya iyo Somaliland sida rasmiga wada galeen, iskaashiga caalamiga ee dhinaca militariga. Maalin dhow nimankii huwantaha waxaa ka dhici doonta kabtay meeday. Maantana arrintaasi si toosa ayay u bilaabmatay. Waa wejigii koowaad ee heshiiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya ee dhigeyga ah ay wada galeen. Dhanka kale iyadana waxaan xog cusub idiga hayaa tiro dhowr guuto ah oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa ugu ruqaansaday halkaa iyo Ceerigaabo. Waatan caddayntu. Halkaa waxaad ka arkaysaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kusii waajahan una ruqaansaday dhanka iyo Ceerigaabo. Nimankii huwanta ahaa ee halkaa Ceerigaabo duleedkayga ka baqbaq lahaa, iyagiina waxaa dhici doonta in aad maalin dhow aragtaan iyaga oo sidii ay caadada dee u lahaayeen maxaabiis fara badan, hoolo waxa weeyaan shilshilis aynu kasoo ururino oo waxa weeyaan aynu halkaasi aynu kaga soo qaqabano. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo muhiima ayaan idigu hayaa muuqaalkeena, balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe dhac kusii reer Somaliland oo haynala dhaafin intaad iska daawataan. Sidoo kale muuqaalkan sidaad kuusoo gaadho wuxuu xaq kuugu leeyahay share-ta iyo like-ta, maadaama aad Somalilander tahay, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, guulihiisana ku farxa oo ku raynreena haddaad tahay. Muuqaalkan wuxuu kaageeyo waad garanaysaaye, intaba hala dhaafin. Gobgaba dhashay idinka mooyaane cid kaleba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaasi halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo balqumanaheena maanta qodobada idigu hayo. Qodobka koowaad ee farxadda leh ee guusha ah ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday ee ah tallaabooyinka isdaba yaala ee midba mid ay kasii heer sarayso, midba mid kasii farxadda badan tahay, midba mid ay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland u suurtagelinaysa in uu gaadho hadafka aynu leenahay ee fog.
Sawiradani oo iga soo gaadhay magaalada Togwajaale ayaa muujinaya taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo dalka Itoobiya u diraya koorsadii ugu badnayd ee ciidanka milatariga oo halkaasi tababar u tegaya.
Hadhow baa lasoo dira xamdi marka la habeeyo aad u sii socdaa.
Tani waxay hordhac u tahay iskaashiga iyo heshiiska caalami ee dhinaca militariga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhigeega Itoobiya ay wada galeen kadib heshiiskii weynaa eed ka wada warqabteen ee Itoobiya iyo qarankeenu ay isla meel dhigeen. Maanta waxaa bilaabmatay durtabadiiba, maanta durtabadii waxaa bilaabmatay wejiyadii ugu horreeyey ee heshiiskaasi la halmaalay, oo qodobkani amba hadda aan idila wadaagay aad arkaysaan uu yahay mid aada iyo aada ugu muhiim ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horumarna gaadhsiinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay noqon doonaan ciidamo aada iyo aada u tayo fiican oo waxa weeye cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Duulaan aan hore loo arag ku qaada. Qarankeenu maanta cadowgiisii wuxuu ku riday fajiciso. Maalinba meel ayuu u saarayaa, maalinba hees aanay arag laxankeyga iyo midhaheyga ayuu u tumayaa. Gebigoogiibaa dhiikar ayuu ku riday iyo macaan. Wuxuu ka ilmaysiiyey ilintii hore ciyaar ciyaarta ahayd mid ka daran oo run ah. Ilin dhiigaabuu kaga keenay maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisii. Dhan walba waanu kaga tagnay, dhinacan iyo dhinacanba waanu ka babinay. Way yaaban yihiin: war maxaa hareerahayga yaacay bay leeyihin, maxaa baalahayga yaacay? War waanu yaabanahay, war suu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yeelay, war waxay howlaha socdaa yaa khaatiyaan bilnafsi ayay taagan yihiin. Fanoole faray kama qodne ee waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta tallaabooyinka uu qaadaya waa tallaabo horumarineed, waa tallaabadii inoo geyn lahayd ama inoo suurtogelin lahayd ama inagu ridi lahayd wadiiqadii aynu ku heli lahayn aqoonsiga. Sidoo kale qodobka labaadaan idin haya isna wuxuu yahay:
Saraakiil sarsare iyo ciidamo ay hogaaminayaan oo toos uga yimi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa soo gaadhay Somaliland. Militariga labada waddan ah waxa u dhexeeya iskaashi caalami ah oo ay dhowaan kala saxeexdeen. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo saadaalinayay inay weeraro ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iskaashiga dhinaca militariga ee Itoobiya iyo Somaliland ayaa dhaqan galay kadib markii ay labada taliye ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya inay Hargeysa iyo Addis Ababi iskaashadaan, kuwaasi oo cadowgooda meel uga soo wada jeesanaya. Waxaana uu heshiiskani ka dambeeyey isafgaradkii Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku wada galeen isla magaalada Addis Ababa.
Heshiiskani waxa uu laf dhuun gashay ku noqonayaa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo marnaba aan filanayn in qarankeenu uu tallaabo hore u qaado, oo raba inay lugta ku dhagaan oo qarankani uu noqdo mid u nusqaamay amba u curyaamay in ay iyagu faji iyo waxa weeyaan ay u dhigayeen waxyaalo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka gudbay. Hadda waqti xaadirkan nimankii wuxoogii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Maalinba tallaabada uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaadayo iyagoo arkaya ayuu horumar la taaban karo oo itus oo itaabsiya uu ka gaadhay. Tani waxay cadowgeena ku rida fajiciso. Siyaasadda aynu kula ciyaarayno iyo waxa weeyaan shaxda aynu u dhignay waxay noqotay mid aanay dibkeygaba gaadhin ay qaban kari waayaan. Waxay inala maaganaayeen oo dhan waxaanu ka dhignay hal bacaad lagu lisay. Maanta ilinta ka socota waa ilin dhiiga. Haddii awal Soomaali walaalayaal sidanaynu nahay ilin yar oo beenbeena ay iskaga keeni jireen, hoostana ay naga barin jireen, waxaase inaynu ka gudubnaynu ka dhammaanaynu fahanay siyaasaddan aynu la ciyaarnaana mid ay fahmayaan aanay ahayn ayay maanta yaqiinsadeen. Haryaa xanuuno fara badan oo aan hore haynin baa hadda ku dhacay, cuncun iyo waxa weeyaan Somaliland nacay fara badan iyo waxbaa ku dhaco. Sidaasay waxa weeyaan xaajinbi waxay ku noqotay, Allah xaaji ay waxay ku noqotay. Maanta guushaynu gaadhnay waa guul ayna marnaba inaga filanay. Waatu ay islahaayeen fajidii aad u dhigteen bay ku dhaceen, booraantii hudime aad u qodeen bay dalaq yidhaahdeen, laakiinse kuwa intay dheereeyeen ku dhacay ee maanta saa inooga soo eegayeen waxba howlaha aan ka qaban karin waa iyaga ee taagan. Yaa Allah mar un halkan naga saar. Haye, waan waxay taagan Etoobiya, Etoobiya cadowga Soomaaliya, cadowga gan. Cid walaalkiina inoogu dhow inagaga cadowsan ma jirto habayaarta. Marka xaqiiqa laysku sheego, intaynu meel shishe ka eegina cadowgeenu wuxuu ahaa kan hoosta inagaga jira ee maalinba doc inaga baraynaya.
Isku soo dhowaanshaha diblomaasiyadeed ee labada dhinac, iyada oo Itoobiyana la filayo inay Somaliland si rasmiya u aqoonsato. Ilaa iyo haddana waxa ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh, hase yeeshee waxaa la sugayaa tii kama dambaysta ahayd oo ah ujeedka iyo hadafka ugu weyn ee ay Somaliland soo lahayd 33kii sannadood ee ugu dambeysay. Dhaqdhaqaaqyo iyo wada tashiyo xooggan oo tallaabo kasta oo la qaadayo laga samaynayo ayaa labada dhinac dhexdooda ka socda. Dhinaca kalena waxaa joogsaday dhaqdhaqaaqyadii iyo ka hortaggii Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku howlanaayeen, kuwaasi oo ay dadaaladoodii haatan quus ka joogaan, maadaama oo ay garowsadeen inaanay Addis Ababa iyo Hargeysa is-hortaagi karin is-afgaradkooda. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa u dhexeeyay 5tii bilood ee ugu dambeysay cilaaqaad diblomaasiyadeed iyo mid military, kaasi oo isdaba joog ahaa, labada wadanna ay si taaka taaka ah ula socdeen tallaabooyinka ay qaadayaan.
Cadowgeen waxay faji inoo daadiyeen markay midna ina qaban weydeen, maanta quus ayay taagan yihiin.
Hadal bay kaga soo hadhay. Itaal waxay u noqday afkay neereg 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 ka siiyaan iyo madaxay sidaa u luxluxaa, inta kale naf kuma jirta, itaalna male. Maanta wax badan badan badanay inala maaganaayeen waxay noqdeen wax ay ku hungoobaan, ay quus ka istaagaan ayay noqdeen. Dhinac walba waa iskaga soo keen kaashadeen, dhinac walba waxa weeyaan waxay inooga dhigeen faji. Intaana afka baarkiisay ka lahaayeen walaal walaal iyo caynkan iyo sidan iyo laakiin maanta waxaase haba yaraatee waxa suurtagelaya oo aan soconayn in ay tahay si fiicanba u yaqiinsaday. Laakiinse maxaa la yidhi? Doqontu ma hadho. Yaa doqontu ma hadho. Mahmaahdii ahayd haddaad maqli jirtay, nin weyn tag lagu meedhaa wax ku tagoo la tusaa. Maanta Somaliland way bedesho, waxay tiri doqontu ma hadhe, waxay ku hadhaa la tusaa. Doqontu ma hadhe ee waxay ku hadhaa la tusaa. Haddaad waxa weeyaan waxa ay ku hadhaa aad tusi weydid, weligeedba way ku daba soconaysaa. Shaabuug birqasabadeeda ayaynu madaxa kaga garaacnay, madaxa qaw qaw qaw. Taa mooyaane tu kalena kuma waantoobiso doqontu sideedaba. Haddii kale waxay ahaan doontaa mid weligeedba sidaasuu ku daba socoto, ku daba taagnaato, lagu ku dheganaata, kaa fuqimayso ilaa ay xabaashay kula gelaysa, ilaa xabaasha ayay kula gelaysa. Naarta inay ku geliso ayay ku dadaalaysaa, ayay kaa lumisa jannada iyo dariiqa wanaagsan. Heedhe, Somaliland waxay noqotay meel lagu beer la hawsado, walaalaynu nahay, meel horumarkii iyo waxa weeyaan ilihii fogfogaa ay lahayd ee halkaa ka arkaysay u joojisa oo u daysa bal qodobaday ka hadlayaan. Laakiinse maanta taas waxa ay noqotay waxa aynu ka gudubnay oo aynu ka tallaabsanay sidaas ku xumaaye fajida ahaa ee sixirka ahaa ee laynoo dhigay. Alaahay kul xaal maanta ka gudubnay, guul ayaan leeyahay.
In ciidamo iyo saraakiil hogaaminaya ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safarka saraakiisha iyo ciidamada ay wataan laba qodob midkood inuu daaran yahay. Lambar 1, inay iskaashigii ciidanka labada dhinac ay kala saxeexdeen kor u qaadayaan oo dhinaca Somaliland ay ka caawimayaan arrimo ay u baahan tahay, taasi oo loo badinayo inay tahay duulaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo soo celinta qaybta bariga ee gobolkan haatan maqan muddada sanadka. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland kuwaasi oo haatan ku sugan galbeedka gobolka Sool. Hore ayay u tageen saraakiil sarsare oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Taliska ugu weyne oog ee ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Sool. Halka ujeedka iyo qodobka labaadna uu yahay hirgelinta heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, iyo inuu soo wajahan yahay wafdi culus oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed si loo kala saxeexdo heshiiskii is-afgarad wejigiisii labaad oo ay xafladuna uga qabsoonto magaalooyinka Somaliland mid ka mid ah.
Guul guul ayaan leeyahay. Wallaahi tallaabooyinkaynu qaadnay waa tallaabooyin wax ku ool ah. Sool waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Guusha koowaad. Guusha labaad, waxaa soo socda wafdi uu hogaaminaya Abiy Axmed. Heshiiska rasmiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya wadagalaan dhaqangelintiisii ayaa Hargeysa ka dhici doona iyo xafladiisii oo wada socda. Maasha Allah, calaa kulli xaal taanka kaga soo gudbo, aan u soo noqdo. Ciidamo tiro badan dhowr guutaa ayaa maanta si toosa ugu ruqasaday magaaladii Ceerigaabo ahayd ee huwantu ay ka baqbaq lahayd. Gacanna howlaheena horumarineed, aqoonsigeena iyaynu qarankeenu ku tallaabsado guulo fara badan ayaynu kaga shaqaynaynaa. Gacanna in aynu cadowga kaga difaacno ayaynu kaga shaqaynaynaa. Tani waxay maanta cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka yeedhsiisay qacbalaas qababac. Huwantii Ceerigaabo ka baqbaq lahaydna markay arkeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militarigii oo usoo ruqaansaday Ceerigaabo, cagtay sii fureen. 60 kilomitr baa 120 kilomitr bay sii marayaan inay dib u gurtaan oo sii yaacaan. Waa guul kale. Nimankii shalay tolaalka ka lahaa daan baanu leenahay iyo daan baanu ka taagan doonaa maxay, maanta waxay marayaan hee badharaq inay xaarka xejisan waayaan oy baridii cusleed la ordaan intaanay xabaddu kaga dhicin, intaanay xabaddu kaga dhicin ay baridii cusleed si toosa ula ordaanay cagta furaan ayay maanta marayaan. Guulo fara badan baynu ku tallaabsanay. Cadowgeenii waxa weeyaan waynu ka adkaanay, dhan walba waynu ka jabinay. Dadaaladii ay hayeen iyo waxay ay isku keenkeeneen inay soo dhoodhoobeen halba aad lagu lisay baynu ka dhignay.
Gun ayaan leeyahay shacabka reer Somaliland, tani waa farxadiini ee ku farxa, waa farxadiini ee ku farxo. Muuqaalkan iga sheergareeya. Cadowgeena wuxuu marayaa inamadii yararaa ee masaakiinta ah ee waxbarashadoodii iyo mustaqbalkoodii ay ka lugooyeen inay maanta silsilad gacanta kaga xidhaan Laascaanood dhexdooda, inay lugtay gacanta iskaga silsiladeeyaan. Eega, waa kaa wiilkaa da'da yar leh, maanta ayaa Laascaanood gudaheega gacanta lugta iskaga silsilay. Wax kaloo looma silsiladayna, wuxuu fahmay waxa halkaasi ka socda iyo cidda ka dambaysa inay tahay totally ba qalad. Waxay ku kalifeen deetana in ay miskiinka yar intay qabtaan ay gacanta ka silsiladeeyaan. Halkaas ayay ka maraysaa, laakiin waa laga soo badbaadin doonaa. Ilaahay ciidankii qaranku wuxuu gaari doonaa guulo waaweyn iyo inuu cadowga ka sifeeyo Laascanood. Haddaba war muuqaalka share gareeya, like gareeya, sidaad ka hore ka yeesheen ka yeela, meel fog gaarsiiya, cadowguna halkooga ugu geeya. Si kasta haddaba inta waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashadaad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wadalayd, waxaad iga tegay sidaas iyo nabaadiino.